Sidoo kale Muna waxa aan ka baranayna qisadeeda ama aan ka faa'iidaynaa waxay tahay sida ay u tahay qof baariya oo mar walba u hoggaansamaya waalidkeed. Waxaa laga yaabaa qofka waalidkii, qof inaga inagamida waalidkii intay ku yidhahdaan waxaa samee, wax uuna rabin, inuu intuu dhibsado uu yidhahdo: "Maxaa waxaa samee la ii leeyahay? Maxaa la ii qasbayaa? Aniga waalidkii baa ii qasbaya, ani waalidkay baa i dhibay, ani waalidkii baa i kadeeday, waalidkii baan waxba ka qabsan karin, waalidkii baan wax ka samaysan la ahay." Bal hadda gabadhan fiiri, shan jeer baa loo guuriyay nin ayna rabin. Weligeedba nin intay la sheekaysatay jeclaatay ikhyaarkeeda kumay guursan. Nin buu aabaheed u guuriyaa, way kala tagaan. Ku kale u guuriyaa, way kala tagaan. Waan shaqaysan bay tirahdaa, bas soo raac baa la yidhahdaa. Baadiyahana la dejiyaa, magaalay rabtay. Wax kasta oo iyada mar walba ay rabto iyo wax walbay qorshaysato iyo wax walba maskaxdeeda ku jiray, waxay mar walba uga tanaasuli jirtay si ay u qaadato amarka aabaheed. Maasha Allah, waxayd qof wanaagsan oo aad baari u ah. Ugu dambayna aabaheed laba ilmoodoo yaryaroo dee sabiya unbuu dhalay iyo iyada. Iyadii baa haysa, dhabarka u ridatay xanaanadiisa, nadaafad inay u samayso, dhakhtar inay geyso, inay hayso, inay ka warqabto. Iyadaa hadda gacanteeda ku haysa oo gacanteeda ku xanaanaynaysa. Iyadoo dee gacanteeda ku hayso unbuuna hadduu Ilaahay oofsado uu sidaa ku dhiman, haddayna iyadu ka hormarin. Laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa inayna iyadu ka hormarin, sababtoo qof kaloo xanaanayaba ma haysto. Marka ducada aabaha baad ku liibaani doontaa insha Allah, nolol qurux badan baadna ku noolaan doontaa. Inagu Soomaali baa nahay, Soomaali oo dhan baa nolosha faqri iyo eber kasoo wada bilowdayba, iyo reer guuraa iyo reer miyi iyo xoolo. Adigu hadda waxaa tahay qof meel tuulaa iska degan, baadiye, reer guuraa amaba tihidba. Ninkaagana xooluu leeyahay, maasha Allah. Xoolo intuu kuu gaday, uu sandaqad yar kuugu furay, uu aabaha dhakhtar kuugu geynaya. Dad waxaa jira reer miyi oo nolosha kasoo bilaaba reer miyinimo caydha, reer baadiye, reer guuraa ah oo haddana caydh ah oo wax xoolo aan lahayn. Haddana markan haddaa wareysatid, hodan iska hoo, magaalooyinka iska degan oo guryo iyo dabaqyo iska dhistay. Marka inagu maadaamanu dad Soomaaliyeed nahay, asalkeennaba sabool iyo waxaan ka nimid iyo maxaa la dhihi jiray reer miyi. Marka reer miyinimo baynu asalkeeni ka nimid. Marka reer miyi waa kala duwan oo qaarna de waa reer miyi xoololo hodan oo xoolo leh, qaarna waa reer miyi reer miyina xoolana aan lahayn, qaarna waa kalluumaysato, qaarna waa reer muxuu ahaa beeraley. Meelahaasaan ka nimid asalkeeni, beer iyo baadiyaan ka wada nimid. Magaalooyinkan iyo waxaan dee sanado iska kooban unbaaban deganahay oo guryahan iyo waxaan iyo caasimadahan iyo waxaan dadka Soomaaliyeed asalkoodaba intay barteen waa sanado iska yar oo iska kooban. Marka reer miyinimona inaga dhan baa ka wada nimid, saboolnimona dee inaga dhan baa saboola. Insha Allah noloshu way ku qurux badnaan doontaa insha Allah. Aabaha ducadiisana waad heli doontaa. Waalidka ducadiisuna waa wax aad qaali oo muhiim ah, habaarkiisuna waa wax aad u xun oo Ilaahay laga magan galo. Waxaa wanaagsan marka oo dadka waalidiinta oo dhan aan kula talinaya, naftayda iyo naftiinaba, ubadka inaan la habaarina loo duceeyo. Hadda ka hor Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqday, baa wuxuu arkay nin gacanta bidixdaa cunto ku cunaya. Wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Maad gacanta midigtaa cuntada ku cuntid? Maxaad gacanta bidixdaa cuntada ugu cunaysaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Gacanteeda midigti ma shaqaynayso, way i qalashay, oo gacanta bidixdaa unbaa ii shaqaynayso, saasaan cuntada bidixda ugu cunaya." Wuxuu ku yidhi: "Maxaa kaagaga dhacay gacanta midig?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Xilligii jaahiliyadii intaan lasoo islaamin buu aabbahay i habaaray, habaarkiisii baa igu dhacay, gacantii midigtuna way i qalashay." Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Xilligii jaahiliyadii aabba mushrik ayaa oo kaafira buu Ilaahay habaarkiisii aqbalay oo wiilkiisii gacantii midig baa qalashay. Markii la islaamay, marka islaamka kadib, maxaad u malaynaysaan habaarkiina Ilaahay sida uu u aqbalay? Yacni ubadkiina ha habaarina. Aabba kaafira wiilkiisii habaaray, waa la aqbalay, wiilkii gacantii midigtii way qalashay. Aabihii baa habaaray oo gacanta midigta ka habaaray, habaarkiina wuu ku dhacay." Sidoo kale waxaa jirtay qiso dhex martay sheekhii weynaaya Xasan Albasri iyo hooyo maamo weyn oo waayeel ah. Xasan Albasri wuxuu yidhi: "Maalin maalmaha ka mida meel magaala isagoo sii gelaya waxaan arkay," buu yidhi, "janaa'iso afar qof bes ay wado, qof meyda oo afar qof bes ay wadaan, afarta qof ee naxashka ku wada oo cid kale ayna la soconin." Marka wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Maxay ahayd janaa'isadan afarta qof bes ay wadaan? Ilaahay baa ku dhaartay, qofka shanaad baa noqonaya." Janaa'isadii buu raacay, qofkii baa lagu tukaday, waa la aasay. Qabrigii markii la dhameeyey ee la aasay, aaskii uu dhammaaday, iyo Xasan Albasri wuxuu ku yidhi nimankii: "Waa maxay qofkan aad afartiin oo keliya wadaani ee cid kaloo daba socota iyo wax kaloo qaraabadiisii dadkii aaway dadkii?" Xataa qofka haduuna qaraabo lahayn uu qariib yahay, dee islaamka Ilaahay baa iska raacay, soo maha janaa'isadiisa. Waxay ku yidhahdeen: "Ma garanayno qofkaa, qof dumaroo halkaasoo kale kasoo socoto waayeela, qofkaa dumarka baa lacagna siisay oo nagu tidhi qabriga ii qoda oo qofkan ii kanfa oo ii aasa, oo lacag baaba afartiinaba la idinsoo siiyey miya?" Haa, waxay dhahdeen, laba waana la soo kireeyey afartayadaba.
Nimankii way iska tageen. Qofkii dumarka ahayd ee hooyada ahayd ee waayeelka ahayd waxay soo kor istaagtay qabrigii. Waa qofkii janaa'isadiisa ay afarta qof bas la socdeen, qabrigiisa soo kor istaagtay, gacmahay kor taagtay iyadoo Ilaahay baryaysa oo leh: "Rabbiyow, rabbi kale ma lihi. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa addoonkaagan inaad u dembi dhaafto. Ilaahayow, adigunbaa dembiga dhaafee, Rabbiga naxariista badan oo addoonkan u naxariiso." Hooyadii way taagnayd, way ducaynaysay, Ilaahay bay baryaysay. Hal saac muddo dhan markii meeshii taagnayd Ilaahay baryaysay, ay ooyeyso ee indhaheeda ilin ka dhacaysa, gacmahana ay kor u taagayso, bay hal mar aamustay, way dhoolla cadaysay, meesha iskaga soo dhaqaaqday qabriga korkiisii. Xasanulbasri intaasoo dhan wuu eegayaa meeshan uu kalu taagan, wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Qofkan qisadiisu maxay tahay?" "War iga tag," bay tiri, "masiibada iyo habaarka igu dhacay waruma hayside, maxaad ii waraysanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Anu waxaanay Xasanulbasri, mid ka mida culimmadii Islaamka, ee Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa kugu dhacay iyo qofkan keligii, yacni aynan janaasadiisa cidi la soconay, afarta qof bes wada, afartan adaad lacagta siisay, maxay tahay qofkan qisadiisu?" Waxay tiri: "Ilaahay baan ku dhaartay, kuuma sheegeen ruuxan iyo qisadiisa haddaadan ahaan lahayn mid ka mid a culimada Islaamka." Waxay tidhi marka hooyadii: "Qofkan anaa dhalay, waa wiilkaygii. Wuxuu ahaa wiil anigu aan dhalay oo caasiya, anigana caasi buu igu ahaa, Ilaahayna caasi buu ku ahaa. Ma jiro wax xun oo Ilaahay cadho gelinaya ilaa wuu sameeyey. Qof aad u xun oo caasi uu ahaa. Dadka deriska iyo qaraabada iyo magaalada iyo tolkii oo dhan iyo dadka dhanna waxay ku yaqaaneen caasinimo iyo qof dee uqubo qaba inuu yahay oo xun." Kabacdi waxay tiri: "Waan habaaray marka, waan habaaray, Ilaahay caafimaadka inuu ka qaadaan ku habaaray. Habaarkaygii buu Ilaahay u aqbalay, caafimaadkii baa laga qaaday, wuu luga beelay, curyaan buu noqday. Markuu curyaan noqday kadib wuu toobad keenay oo Ilaahay buu u toobad keenay. Saqbarhkii intuu soo kaco Ilaahay baryi jiray, wuuna tukan jiray, wuxuuna dee Ilaahay ka baryi jiray dembiyadii iyo dunuubtii hore uu galay inuu Ilaahay ka dhaafo. Markaan arkay inuu toobad keenay, markuu qof wanaagsan noqday, baan damcay inaan Ilaahay u baryo si uu Ilaahay caafimaadkiisii iyo laxaadkiisii ugu soo celiyo, laakiin Ilaahay habaarkaygii hore ayuu u aqbalay." Kadib wuu xanuunsaday, aad buu usii xanuunsaday. Markuu is arkay malaha xanuunkan inuuna ka kacayn, inuu dhiman rabuu ii yeedhay oo wuu ila dardaarmay, oo wuxuu igu yidhi: "Hooyo, waan kula dardaarmaya, dhegayso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaan dhinto qofna ha u sheegin inaan dhintay. Yacni dadka qaraabadayda iyo dariska iyo dadka magaalada degan ruuxna ha u sheegin, sababtoo ah ma jiro qof ii soo ducaynayaa, ma jiro. Qof walba wuxuu igu garanayaa uun xumaan, ee cidna ha u sheegin. Waxaadna samaysaa afar qof intaad lacag soo siisid ood soo kiraysatid, qabri ha ii qodaan, ha ii kanfaan, hana i duugaan. Waxaa kalood samaysaa, markaan saa u dhinto ee naftu iga baxdo, intaad dhabanka dhulka ii dhigtid, dhabankan intaad dhulka ii dhigtid ood saas ii seexisid, dhabanka kalena igaga istaag, oo adoo igu taagan waxaad tidhaahdaa: 'Waa sidaa abaalkiisu mid walboo caasiya oo Ilaahay ku caasiyey iyo waalidkiiba,' saas dhe. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa, markaan dhinto, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qabrigayga intaad timaadid, marka sidaa la ii aaso, ii ducee oo Ilaahay bari, oo Ilaahay ii bari inuu Ilaahay ii naxariisto. Hana iga soo tegin ilaa uu Ilaahay calaamad uu Ilaahay iigu naxariisanayo uu ku tusiyo. Qabrigayga kor taagno oo Ilaahay baan kugu dhaariyay, ha iga soo tegin." Sidii baan yeelay, bay tiri. Marka wixii uu iga codsaday oo dhan ayaa sameeyey. Waxaan imiday markii la aasay, markay saas loo aasay baa waxaan imid, bay tiri, qabrigiisa. Ilaahay baan baryay, saad arkaysayba saan Ilaahay u baryay, yaanu lahaa: "Rabbiyow, rabbi kale ma lihi. Rabbiyow, rabbi kaloo naxariistaa ma jira, adiga unbaa naxariistay, addoonkan ugu toobad keenay u naxariiso." Baa waxaan ka dhex maqlay, bay tiri, qabriga wiilkayga codkiisii. Wiilkaygii baa ila hadlay, bay tiri, si caadi u maqlay. Wuxuuna igu yidhi: "Hooye, iska tag, Ilaahay wuu ii naxariistay." Markaasaan farxay oon dhoolo caddeeyey. Kadibna de waan iska soo dhaqaaqay oo gurigaygii baan u socdaa. Cajiib. Marka hooyadaas waxay sheegtay wiilkeedu inuu caasi ahaa, way habaartay, habaarkii baa loo aqbalay, caafimaadkii buu Ilaahay ka qaaday, curyaan buu noqday. Markii uu curyaamay, uu xanuunsaday, uu caafimaadkiisii beelay, uu toobad keenay, ee damacday inay u ducaysana, dee habaarkii horaa loo aqbalay. Marka waxay inoo caddaynaysaa qisadaas, ama aynu ka fahmaynaa, aynu ka faa'iideynaa, waalidka ducadiisa horta iyo habaarkiisaba in la aqbalo. Marka dambey u ducaysayna Ilaahay ducadeedii buu u aqbalo. Si qabriga u taagnayd buu la hadlay wiilkeedii. Qofku markuu dhintay qabriga la geliyo, sidaa marka ciidda loogu rogay laga sii kala dareeray, wuu soo noolaadaa, naftaa lagu soo celiyaa. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam jaqaf jaqafta kabaha xataa inuu maqlayo qofku dadka kasii dareeraya, laakiin awood uma laha intuu hadlo dadkaas qabriga korkiisa jooga inuu la hadlo, ma awoodi karayo, inuu wuxuu sheegana ma awoodi karayo. Ilaa wuxuu ku hadli karaa uun oo qofka hadalkiisa lagu maqlayaa Ilaahay awooddiisii mucjiso uun dee wuu ku hadli karaa. Ninkan haddaba la aasay qabriga dhexdiisu ka hadlay, hooyadanina way maqashay.
Waalidka marka ducadiisuna waa aqbal, habaarkiisuna waa aqbal. Waxaa wanaagsan marka waalidku